Mucaaradka Hawiye waxay ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabullo kala duwan ayay ka bilaabayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hub uruursi ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka jiraa degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu keensaday hubkii uu kula dagaalami lahaa xubnaha mucaaradka ee iyaga markaasi doonaya inay qalalaasay ka bilaabaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxaa u dambeeyey shirkii saacadihii lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya? Muxuuse yahay qorshaha kama dambaysta oo ay gaareen xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya? Xog dhammaystiran iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka beesha Hawiye ayaa waxa ay markaasi ay bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Degmooyinka kala duwan ee ku yaala gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayuuna yahay qorshaha halka ugu badan oo ay xubnaha mucaaradka ay doonayaan in ay abaabul ay ka bilaabaan. Abaabulkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid si weyn markaasi loogu diyaargaroobayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo ciidan ay ku wajahaan, maadaama dhammaan natiijo la'aan iyo fashil ay kusoo dhammaadeen arrimihii wadahadallada, islamarkaana 15-ka Mey ay ka harsan tahay waqti kooban oo keliya. Mucaaradku waxay sidoo kaleeto ay ka fakarayaan qaabka markaasi loo wajihi karo ciidamada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diyaariyey degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, qaabka culeyska loo saari karo, tallaabada la qaadi karo iyo natiijada ee markaasi ay noqon karto tallaabada ay xubnaha mucaaradka ay qaadayaan. Mucaaradku waxa ay sidoo kaleeto shirar isdaba joog ah ay saacadihii lasoo dhaafay ay ku yeelanayeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulamadaas ayaana waxa ay ahaayeen kulamo si weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaana in muddo ah ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si dhow ula socotay dadaalada iyo shirarka markaasi xubnaha mucaaradka ay ku yeelanayeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kale xogo dheeraad ah iyo siro la xiriira arrinta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa bixiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, haatanna ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo isagana ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labadaasi mas-uul ayaana mucaaradku waxa ay siiyeen xogta iyo qorshaha la xiriira qaabka markaasi loola dagaalami karo dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay ogyihiin qaabka markaasi dowladdu ay u howlgasho, islamarkaana ay ciidamada ay u shaqeeyaan, saraakiisha qaabka loo amro iyo qaabka markaasi howlgallada qorsheysan inta badan loo fuliyo. Waa go-aan si weyn markaasi ugu muuqdo in uu yahay tallaabada ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ay kaga hortagto xubnaha mucaaradka. Mucaaradka laba caqabadood oo waaweyn ayaa haysato. Midda koowaad ayaa waxa ay tahay in aysan wax dhaqaalaha haysanin, islamarkaana aysan dagaalami karin, inkastoo markaasi haatan isku dayayaan inay ciidamo iyo hub ay ku dhex diyaariyaan gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Midda labaad waxa ay sidoo kaleeto ay tahay in aysan dagaalkan isku ujeedo, isku uur iyo sidoo kale isku dhab aynan ka ahayn, isku aagna aysan ka dagaalamaynin, balse mucaaradku ay leeyihiin dana kala duwan, islamarkaana aragtiyooyinka qaarkood ee shirarka ee mararka qaar ay isugu yimaadaan in ay markaasi isku qabtaan. Taas ayaana sidoo kale waxa ay tahay weji kale oo ay yeelatay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana mucaaradku aynan suuragal ugu dhigi karin tallaabooyinka qaarkood oo ay qaadayaan, taasi oo markaasi lagu micneeyey in ay tahay mid haatan bilaabatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka dejiyey hub uu markaasi uu doonayo in uu kula dagaalamo xubnaha mucaaradka. Hubkan ayaana sidoo kale la diyaariyey. Waxaa sidoo kale jira ciidamo iyagana tababar loo soo xiray, kuwaasoo iyaga ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto iyagana waxay ka howlgeli doonaan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa ay la socon doonaan dhaqdhaqaaq kasto, tallaabo kasto ay xubnaha mucaaradku ay isku dayayaan in ay markaasi ay ka dhex sameeyaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho iyo in ay awoodda isugu geeyaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo kala duwan uu la shiray xubnaha mucaaradka waxa uu sheegay in aysan marnaba suuragal iyo macquul lahayn in doorasho dadban lagu laabto, maadaama dowladda Soomaaliya ay dadaal xooggan ay gelisay in doorashooyin qof iyo cod ah in ay dalkay ka dhacaan, taasoo iyadan ah ujeedada iyo sidoo kale hadafka uu tallaabadeedu uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka dhabeeyey. Saddexda dowlad goboleed ee kala ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashooyin uu ka qaban doonaa, islamarkaana diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa saddexdaasi dowlad goboleed sidoo kale ka soconaya. Waxaa sidoo kale markii hore cabsi xoogan laga qabay arrinta maamul goboleedka Galmudug oo iyaga xubno ka mid ah mucaaradka ay u sharaxeen qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Xubnahan mucaaradka ah ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la tilmaamay in ay iyagana ay doonayaan in doorasho dadban laga qabto dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana la qaado tallaabo kale oo dheeraad ah oo la xiriirta qaabka markaasi doorashadan loo qaban karo. Waxay markaasi qaarkood iyagana ay tilmaameen in muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo heshiiska ay dhowaan ay gaareen Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay tahay tallaabo kale oo lagu dhantaalayo awoodda iyo sidoo kaleeto midnimada dalka, taasoo ay tilmaameen inay tahay mid muujinayso arrinteeda mid caqabad wadato. Waxay sidoo kaleeto ay mucaaradka xubnahooda sida weyn uga soo horjeeda arrinta Galmudug oo ugu horeeyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa waxay tilmaameen inay qaadi doonaan tallaabo kale oo dheeraad ah, islamarkaana awood la isugu geyn doono sidii looga hortagi lahaa tallaabooyinka qaldan oo ay markaasi xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso. Waxaa durbaba markaasi muuqanayso in isbedelo waaweyn ay xilligan ay jiraan, islamarkaana dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga markaasi durbaba dadaal xoogan uu ku bixinayo arrintan, islamarkaana ay u muuqato mid si weyn isha loogu wada hayo. Haddii tani markaasi aysan dhicinna, waxaa sidoo kale suuragal noqon karto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula dhex dagaalamo gudaha caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu la socdaa dhaqdhaqaaqa saraakiisha ciidamada ee iyaga mararka qaarkood isku dayaya inay xiriir iyo cilaaqaad la sameeyaan xubnaha mucaaradka. Waxaa sidoo kaleeto taliyayaasha sare ee ciidamada lagu amray askarigii amaba sargaalkii isku dayaa in uu markaasi xiriir ama cilaaqaad la sameeyo xubnaha mucaaradka in xilka qaadis lagu sameeyo, islamarkaana xabsi la dhigo. Taas ayaa iyadana waxay markaasi ay tahay mid si weyn durababo markaasi saameynteeda usoo baxday, islamarkaana u muuqato mid haatan laga dareemayo inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena saraakiishu waxay ku jiraan heegan buuxa, iyagoona sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey durbabo markaasi sameynaya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay inta badan ay ku dadaashay amniga magaalada Muqdisho oo ah midda lagu ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gebi ahaanba waxaa laga hortagay qaraxyadii ka dhici jiray inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, dilalkii qorshaysnaa iyo sidoo kale fal kastoo la xiriira amni darro oo inta badan ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Laakiin hadda amniga Muqdisho waa mid nabad ah. Mucaaradku haddii ay hub iyo ciidamo ay ku dhex diyaareen gudaha magaalada Muqdisho, waxay magaaladu ay noqon doontaa meel amnigeeda faraha ka baxda, islamarkaana saameyn ku yeelata shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddaba hub uruursiga iyo xubnaha mucaaradku ay ka bilaabeen gudaha caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kaleeto dadaalada ay xilligan ay wadaan, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.